Musharax samafale Siciid Mire Giire iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya safar indheendheen ah ku soo maray deegaana badan oo hoos yimaada degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag, kagana beegan dhinacyada bariga iyo koonfurba. Shicibka deegaanada ay soo mareen ayaa si ballaadhan oo mug iyo miisaan leh ugu soo dhoweeyey musharaxa iyo wafdida, iyagoo lulaya calanka midabka leh ee cagaaran iyo astaanta musharax Giire ee hangoolka iyo caleemo qoyan iyo badhadh uu ku sawiran yahay musharax Giire. Deegaanada uu cagta soo dhigay musharax Giire ay ku soo dhoweeyeen shicibku ayaa sheegay inuu hore u gashtay musharax Giire waxyaabo badan oo kala duwan oo ay ka mid tahay xanaanada hooyada iyo dhallaanka, masaajido, milcaamado, berkado, hulo, laakiin ay gudayaan maanta abaalkii u galay musharax Giire. Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray musharax Giire oo u mahad celiyey shicibka u heelan siduu kursiga ugu fadhiisan lahaa una gaadhi lahaa hankiisa iyo himiladiisa, waxaana u ballan qaaday inuu dhammaystiri doono, horena wax uga soo qabtay deegaanada uu safarka ku marayey, haddana uu dhammaystiri doono baahiyaadka asaasiga ee ka jira haddii uu codka ku guulaystay ha shaqayn jiray.
Qaadanay oo aynu ku go'aansannay oo aanu idiin sidnay haddaanu waayeelkii ahayn inaynu soo saarno oo u codayno xildhibaan Siciid Mire Faarax, insha Allah bilahi kariim. Been Ilaahi waxaanaan idinku sheegayn, gobolka Sanaag meel allaale meeshii uu tago wa intaa iyo in kasii badan.
Waa kula ballansanayn runtii deegaankeenani, aad iyo aad baanuna ugu soo dhawaynaynaa oo aanu musharaxa aad iyo aad baynu deegaankan ugu soo dhawaynaynaa. Marka hore aanu leenahay kusoo dhawow deegaanka Faraguuleed, Siciid Mire, xildhibaan Siciid Mire.
Diyaar baanu ahan, waanu tooga haynay, maqsuud ayaanu ku ahayn xusbiga uu ka socdo, waana soo saaranaa insha Allahu, diyaar baanu nahay.
Una hadal maaha, imrisna wax arag maaha. Taa markaan leeyahay de waxa weeye nin waliba waxa uu qabtay dalka waa loogi.
Badan buu qabtay Gawsa Weyne, Somaliland wax badan buu qabtay, Sanaag wax badan buu qabtay. Waa nin la yaqaanaa, waa nin caana, waa nin aynu siinaa codkeenna, waa nin aynu ku kalsoonahay. Waxaan ka codsanaya reer Gawsa Weyne inaynu siino codkeenna.
Deegaanka Gawsa Weyne waxaan kusoo dhawaynaynaa xildhibaanka Siciid Mire Faarax Guure. Ku soo dhawow mudane, waa gurigaagii, waa dadkaagii, waa deegaankaagii.
Haddii aanu nahay haween, caruur, ciroole, rag iyo dumarba, insha Allah biidnillahi kariim waanu la garab taagannahay xildhibaankayaga Giire inaanu codka siino. Aad baan la garab
Siciid Mire Faarax baarqabgee loo reebay buu yimi dhalwanaag maku ammaan baaye. Markiisa horuba dee Siciid baarlamaan ahaa. Waxaan ku darayaa intaa raggu wuxuu isugu jiraa nin la manaafacaadsaday iyo nimaan isaga weli laba deyin. Wuxuuna isugu jiraa muwaadin iyo manifesto. Wuxuu ka mid yahay muwaadiniintii dalka Siciid Mire Faarax.
Hogaaminayo Siciid Mire Faarax maanta wuxuu inaga doonayaa cod, waxa uu inaga doonayaa waa cod. Nin walbana waxaa lagu doortaa wixii uu kuu qabtay. Siciid Mire Faarax waxaan leeyahay aan codka siino.
Siciid Mire Faarax inoo yimi, waxaan doonayaa inaad waxa uu inoo ka baahan yahay inaynu qabanno dhammaantiin oo coda.
Wax badan gashaday. Maanta nin la sharaxayo maaha Siciid, maanta nin la sharaxayo maaha oo cid la barayo. Cirooliyo waxa weeyaan carruurba waa la garanaya, war soo lama garanayo.
Waa meel lagu soo dhaweynayo xildhibaan Siciid Mire Faarax Guure iyo xildhibaano kale oo la socda. Abtirsiinyahayga de nin walba wuu garanaya, wejigaygana wuu garanayaa. Haa, waxa weeye ina Diiriya Baraa dadka igu dhow. Waxaanse ka doortay Siciid Mire Faarax, waxaana ku doortay.
Laba qodob baa safarka iyaga daaranaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa si aan ugu kuurgallo indhaindhaynta iyo deegaanka xaaladaha ka jira, aan ula soconno dadka codka aanu ka doonayno, aanu dareenka iyagu waxay ku sugan yihiin la dareenno oo la ogaano. Qodob waa kaasoo dareenkii iyo aragtidii iyo wixii dalka dadka ku sugnaaba waa soo aragnay. Halkana waanu aragnaa barwaaqaa taalla, nimcaa taalla, nabadgelyaa taalla. Intaas waa intaa.
Odayaashii hore dhameeyey iyo waayeelkii wixii wax sheegay wixii talaa. Anagu haddaan anigu waqtidan baan la soconay xildhibaan Giire, annagoo ah golihiisa deegaanka, inaanu dee degmooyinka iyo tuulooyinka iyo dhulkii laga xilka looga ballan qaaday inaanu marino.
Oo aan ku taageerno oo dadweynaha iyo shacabka la garab galno. Annaga waxaanu nahay golo deegaan, waxaanu u sharaxanahay golo deegaan degmada un baan u sharaxanahay, laga soo wuxuu sharaxay golaha baarlamaanka. Ninka Giiradda waxqabadkiisa waa horaa laga soo sheekeeyey, ha looga soo sheekeeyey. Waxqabadkiisi wuxuu ku suntanaa dee nin 100% buu ahaa. Haddeer waxa uga sii fududaanaysa waxyaalo badan oo caqabadi ka haysatay oo aanu la soo bixi karayn. Hadduu golaha baarlamaanka tago, wuxuu helayaa waxyaalo kasii badan wixii uu haystay. Kan Garada markaan joogno, Faraguul waxa looga yaqaanaa gobolka Ohio looga yaqaanaa, gobolka Ohio. Madaxweynayaasha Maraykanka gobolka Ohio way ku kala baxaan xagga codka. Markaa reer Faraguuleedow, hadhow codkiinu dee gobolkii reer Ohio ha noqdo gobolkiinu.
Garadag ahaan, markii aanu waxyaaba badan soo celcelinay, waxaanu isla garanay inaanu marka hore, haddaan degmada Garadag nahay, inaanu soo saarno xildhibaan Siciid Mire Faarax. Anagoo ah degmada Garadag, waa xildhibaanka quraan loo kala hadhin, cid walba kaga arkayso macnihii degmadu ku tarsatay in xildhibaankaas codkiisu uu yaraan noqdo 5000 ama 6000.
Waxaanuna si aad iyo aad aanu ugu soo dhawaynaynaa Faraguul xildhibaanka Siciid Mire Faarax. Kulligiinna waa salaamantihiin, odayadiina sharafta leh ee halka noogu yimi. Si wacan oo jirta oo muuqata oo dhaxalgala ayaanu codkayaga u siinaynaa oo ugu ridaynaa. Ku tasho inaad halkan ka hesho cod ballaadhan oo ku deeqa oo waxtar iyo dayabada.
Halkan waxaan hogaaminayaa musharax xildhibaan golo wakiil Siciid Mire Faarax. Annaguna waxaan nahay musharaxiintii golaha deegaanka ee degmada councilkii Garadag u sharaxan. Runtii aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno, aanu nimaadno, codka weydiisano, miiqaamka iyo mahadcelinna aanu siino, waxaan leeyahay, tuulada Faraguul.
Waxay leedahay taariikh gaar ah. Waa magaaladii halganka, waa magaaladii xoolo dhaqashada, dhaqaaluhuna xooluhuna waa dhaqaalaha ummadda oo dhabarka ah ay ku nool lahay. Waa magaaladii talada, waa magaaladii saldanadda, waa magaaladii tolnimada. Sharaf bay ii tahay inay magaalo intaa koobsatay taageerto. Waxaan aaminsanahay inaan ku fadhiyo kursigii. Kaambeyniga ma aha. Waxaan hore u ballan qaaday inaan MCH ka dhisi doono. La sugi maayo dowlad, qorshayaal baa ii socda. Waan ka wada xidhiidhay Maxamed Siciid oo caafimaadka jooga. Hadda hay-ad ambalaas ogolaatay, waxaan ku ambalaaska noo bedela oo MCH lagu bedela. Waan ku daba jiraa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan leh inaynu ugu hirgalo MCH kaas si aynu uga badbaadno. Anna waa soo socday, maanta Ilaahay kan keenay. Waxaan ku faraxsanayaa Dhagaxtuug imaado. Waa magaaladaydii, waa gurigaygii, waa dadkaygii, waa ehelkay. Waxaan ka feel soo dhaweynteena aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Waxaan idinku darayaa, dee cod baan doonaya. Waxaan xilligaa Jimcaha u soconaya inaad cod siisaan. Shacabka reer Gowsaweyne sida qiimaha leh, ehelnimada leh, tolnimada leh, dhiirigelinta leh, wanaagsan ay ii soo dhoweeyeen iyagoo isku duuban, aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan ballan qaaday Ilaahay hortii Ilaahay inaanu dilin anigoo aan Gowsaweyne MCH ka dhisin. MCH ka hooyada iyo dhallaanka lagu daweynayo ee badbaadiye hooyooyinkeenu mulraacayey ee ilmaheenna lagu daweynayo ee shaqaalaheenna joogaan, yaa inoo keenay? Yaa dhisay? Ma dawlad baa dhistay? Ma xildhibaanada kalaa dhisay? Waxaan leeyahay dee bani aadamku waa abaalgudo, hala abaalgudo. Maantaan cod idinka rabaa. Maalintaa musharax maan ahayn. Codsanayaa shacabka reer Gowsaweyne. Anugu Gowsaweynaan ku dhashay, waa magaaladaydii, waan ka halgamay, waan ku koray, waxbaan u qabtay, raadkaygii baa yaalla. Waar nagula xisaabto oo nagu qiimeeya, hebel maxaad qabatay? Madaxweynaha reer Qora Dheere ee sida sharafta le noo soo dhoweeyey, ee ilaa xalay aan seexan, ee raggii haweenba leh, ee sida fiican noo sooray, ee noo sharfay, ee noo qadariyey, waxaan leeyahay Allah idin sharfo. Anigu uma sharxini qoys iyo degmada Gara. Wax alla wixii dad ah ee reer degaanka jooga, haybtuu doono ha yeesho, ee kaar Sanaaga haysta, codka marti baan ugu ah inay siiyaan. Midda labaadna, raadkii magaaladan ka qabtay waa ka muuqdaa. Ma rabo inaan tilmaamo. Khayrka iyo horumarkaan ka shaqayn doonaa insha Allah. Wixii qabyaabaan wax ka qaban doonaa. Xildhibaankiinni baan noqon doonaa. Kayga codeeyey iyo kayga codeeye labadaba xildhibaan baan u noqon doonaa. Midda cuqdad kama qabo, wixii Ilaahay qoray baa la helayaa. Waxaan iska codsanayaa inaad codkay siisaan. Astaanteennu waa hangool. Hangoolkaa 31-ka May insha Allah waa kaan gacanta ku sito.
Magacu muhiima haddaad tahdo hangoolka iyo calaamadii waa la garanayaa. Kulley waan soo noqon doonaa, campaignku wuu bilaabmi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Bacad baa taagan tihiin. Godheeli waa magaalo gobood, waa magaaladii halganka. Ehelkay waa degan, abtiyada iyo tolka labadaba waa degan yihiin. Waa magaalo qiimo badan, waa magaalo taariikhi ah. Sharaf bay tahay maanta inaan imaado anigoo cod ka doonaya. Waxaana ballan qaadaya haddii Ilaahay igu guuleeyo inaan u abaalgudo oo ka shaqeeyo horumarka Godheeli. Waxaan iska codsanaynaa labadayadaba inaadna doorataan, inaad codkana siisaan, inaad taashkana saartaan, inaanu idiin adeegno, inaanu idiin abaalgudno insha Allah bismillahi kariim. Astaantu waa hangoolka 31-ka May iyo hangoolka 31-ka May iyo hangoolka weeye ballanteenu.
Waraan Maxamed Raan,